Qiyaas adduun baraf fadhiyo oo aan dhammaad lahayn, noloshuna ay tahay halgan maalinle ah oo loogu jiro si loo badbaado. Bartamihii qarnigii 19aad, laba doonyood ay lahayd Boqortooyadii Ingiriiska ayaa shiraacday oo lagu kala magacaabi jiray Erebus iyo Terror, iyagoo u baxay safar sahmin ah ay ku tageen cirifka waqooyi ee barafku fadhiyo. Waxaana hogaaminayay safarkan nin lagu magacaabo Sir John Franklin. Sir John Franklin iyo shaqaalihiisa oo ka koobnaa 119 rag ah, ma aysan ogeyn in safarkoodu noqon doono mid daahsoon iyadoo aan la xallin in ka badan 150 sano kadib. Waa maxay sababta ay dib ugu soo laaban waayeen? Maxaa daliil ah oo ay ka tageen? Maxayse ka soo ogaadeen cirifka waqooyi? Ila joog ilaa dhammaadka muuqaalkan si aad wax walba uga ogaato safarkii geerida ee Sir John Franklin. Wuxuu Franklin dhashay 16-kii Abriil sanadkii 1786-dii. Franklin aabbihii wuxuu ahaa ganacsade, halka hooyadiis ay ahayd beeraley. Mid ka mid ah walaalihiis ayaa markii dambe noqday garsoore gudaha magaalada Chennai, wuxuuna ku biiray shirkad lagu magacaabi jiray East India. Wuxuu wax ku bartay dugsiga King Edward VI, isla markiiba wuxuu noqday mid u hanqaltaaga inuu ka shaqeeyo badda. Waxaa ka hor yimi rabitaankiisa aabbihiis oo la rabay inuu noqdo baadari ama nin ganacsade ah. Markii hore wuu ka cagajiiday, laakiin markii dambe rabitaankiisii ayuu ku ixtiraamay. Waxaa loo oggolaaday inuu safar tijaabo ah ku baxo, wuxuuna raacay markab ganacsi markii da'diisu ahayd 12 sano oo keli ah. Sannado waayo aragnimo leh uu xaqiijiyey sannadkii 1800, aabbihii ayaa u oggolaaday inuu ku biiro ciidanka badda ee Boqortooyada Ingiriiska, isagoo saaran doontii lagu magacaabi jiray HM Polyphemus, wuxuuna ka qayb qaatay dagaallo badan. Hadda waxaan bilaabi doonaa inaan ka sheekeyno dhacdadii safarkii geerida ee uu hogaaminayay Sir Franklin. Sannadkii 1845-tii, dowladdii Ingiriisku waxay u xil saartay Sir John Franklin inuu hogaamiyo safarka sahminta si loo soo ogaado waxa loo yaqaano Dhabbaha Waqooyi. Waana marin-badeed la moodayay inuu isku xidhayo Badweynta Atlantikada iyo Badweynta Baasifiga, iyadoo la marayo dhanka cirifka waqooyi. Franklin wakhtigaa wuxuu jiray 59 sano, wuxuuna khibrad hore u lahaa howlaha sahaminta noocan oo kale ah. Safarkii wuxuu bilowday 10-kii May 1845-tii. Wakhtigaas safarku wuxuu ku bilowday jawi rajo wanaagsan iyo xamaasad leh. Labadii doonyoodna way shiraacdeen. Labada doonyood korkooda waxaa lagu qalabeeyey qalabka tiknoolajiyaddii ugu dambeysay wakhtigaas, oo ay ku jiraan habka kululaynta iyo matooro cusub, midaasoo u oggolaanaysa inay si fudud u maraan meelaha barafku fadhiyo. Labada doonyood ayaa waxaa markii ugu dambeysay arkay kalluumaysato, waxayna ku arkeen meel u dhow gacanka Baffin ee dhaca waqooyiga Kanada. Bishii Luulyo 1855-tii, waxay u socdeen waqooyi galbeed dhanka cirifka waqooyi. 2 sano kadib, qoysaskii badmaaxiinta iyo dowladdii Ingiriiska ayaa waxaa u bilowday walwal, maadaama aan war laga helin muddo 2 sano ah. 1848-dii, Boqortooyadii Ingiriisku waxay diyaarisay howlgallo samatabbixin ah oo lagu raadinayo labadii doonyood iyo rakaabkoodii. Sheekooyinka lumidda doonyahan ayaa bilowday inay soo jiitaan dareenka dadweynaha. Dhammaan howlgalladii raadinta ee ugu horreeyay waxay noqdeen wax aan natiijo laga helin. Sidoo kale lama helin wax caddayn ah oo tilmaamaya masiirka labada doonyood iyo shaqaalihii saarnaa. Kadib 5 sano oo la waayay, raadraacii ugu horreeyay ayaa waxaa laga helay jasiiradda Pitcairn. Koox ka koobnayd Maraykan iyo British ayaa helay calaamado ay ka mid ahayd bustayaal, cunto qasacadaysan iyo maacuuntii isticmaalayeen. Laakiin waxa ugu yaabka badnayd waxay ahayd caddayntan inaysan ku filnayn in lagu ogaado meeshay ku dambeeyeen shaqaalihii labada doonyood. Waxay u muuqatay shaqaalaha doonta saarnaa inay si degdeg ah uga degeen doonta iyagoo aan ka tagin wax caddayn ah. Sannadkii 1899-kii, dukumiinti ayaa la helay oo loo tixgeliyay mid ka mid ah caddeymaha ugu muhiimsanaa ee halxiraalihii safarkii Franklin. Waxay ahayd warqad qoran, waxaana laga helay meel u dhow jasiiradda King William. Warqaddu waxay ka koobnayd tafaasiil naxdin leh, waxaana lagu sheegay in Franklin uu dhintay 11-kii bishii Juun 1847-dii. Labada doonyoodna waxaa hareereeyay buuro baraf ah sannadkii 1846-dii, taas oo keentay in shaqaaluhu ay sii joogaan meeshooda, iyadoo markii dambe sahaydii ka dhammaatay, kadibna hogaamiyahoodii uu dhintay. Gugii 1848-dii, intii soo hartay shaqaalaha waxay go'aansadeen inay ka tagaan doonyaha, waxayna u jeesteen jihada koonfureed iyagoo raadinaya meel ay ku badbaadaan.
Cilmi baaris dambe ayaa muujisay in shaqaalihii doonta ay la kulmeen dhibaatooyin nafsi oo halis ah. Sidoo kale sababaha dhimashada ayaa looga shakisan yahay in cuntooyinkii qasacadaysnaa asalkooda la mariyay maaddo ay ku jirto rasaas, midaasoo waxyeello gaarsiisay jirkooda iyo maskaxdooda. Cilmi baaris kale oo la sameeyey qarnigii 20aad ayaa lagu sheegay in la helay lafo bini'aadam. Kadib baaritaanno lagu sameeyey lafahaas ayaa lagu sheegay in lagu arkay dhaawacyo la moodayo inay geysteen dadka hilibka bini'aadamka cuna. Sanadkii 2014-kii, meel u dhow jasiiradda Boqor William ayaa waxaa laga helay raadka burburkii doontii Erebus. 2016-kii sidoo kale waxaa la helay meel badda ka hooseysa 24 mitir doonidii labaad ee magaceedu ahaa Terror. Doontan kama muuqan burbur badan, sababtoo ah biyaha oo aad u qaboobaa iyo hirarka badda oo ay ka fogeyd, iyadoo midaas ka caawisay kooxaha cilmi baarista inay baaritaanno xeel dheer sameeyaan. Waxaa ka soo baxay cilmi baaristaas in intii ku hartay shaqaalihii doonidii Terror ay soo wajahday nafaqa darro aad u daran. Sidoo kale cilmi baarista waxaa lagu xusay inay la kulmeen duufaanno qabow daran watay. Isku daygii ahaa inay socdaanna wuxuu ahaa mid aan suurtagal ahayn. Socdaalkii Franklin iyo shaqaalihiisa ayaa isku beddelay sheeko naxdin leh oo la xasuusan doono taariikhda. Waxaana laga qoray buugaag, sidoo kale waxaa laga jilay aflaam badan. Sheekadu waxay tusaale u tahay naf-hurnimada aadanaha inuu wajaho caqabadaha ka hor imaan kara. Inkastoo la helay burburkii iyo raadkii dadkii saarnaa doonyahaas. Si kastaba ha ahaatee, sheekada Franklin ayaa weli waxaa ku gadaaman sheekooyin iyo dhacdooyin aan weli la ogaan.